Dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid a Xarbi Alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Bershiya, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceeda, kama foga. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid a dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kunoo gaalaa iyo soddoneeyo kunoo saxaabaa bay ishortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatu lmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo, jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid a. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degini. Waxay culamada taarikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidha. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xagguu soo dhaco. Waxay yidhahdeen, boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi, boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaanna sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi, Rustam ninkii wuxuu leeyahay anugu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waan iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi. Maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su'aala baa la weydiiyey markaa, maa jaa'a bikum, war maxaa idin keenay? Abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo, maxaa idin keenay? Saxaari uga timaadeen. Wuxuu ugu jawaabay, allahu ibtacatanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaannu ka saarro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaanoo Ilaahay addoomma u dhigno. Waxaan u soconnaa buu le inaynu bini aadamka xorayno, makhluuq makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaannu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaa kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbadyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinaya, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctas bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna leeyahay xataa haddii sida kaleo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhaha, murugoonnina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbayay say u muuqdeena, markii Bayt Almaqdis muslimiintu ay furteen, Bayt Almaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminaya, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay.
Dabeetana qoladii Masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah: furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkeenu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay. Abu Cubayda Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi: "Nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale." Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Bayt Ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyoo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanayntuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhoweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi: "Cumarow, ma jeclin, maa yasuranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk." Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. "Adiga cidan awah low yaqul haada hayruk," buu yidhi Abaa Cubayda. "Waxaan jeclaan lahaa midaan adiga ahayn inuu yidhahdo." Abaa Cubayda adigoo kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahay. Low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa buu leeyahay. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqdo, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay: "Waxaanu ahayn, inna kunna adalla qawmin, dad aad u dullaysan baanu ahayn. Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay," buu leeyahy. "Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina," buu leeyahay, "sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfay, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa." Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogayn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taas waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Sidee galbeedna loo joogaa, diinna loo ilaaliyaa? Wax fudud maaha. Ugu horrayn, qof kastoo ummad ghariib ku ah, stranger ah, aan degaanka iyo cultureka iyo dhaqanka ummaddaasi ka tirsanayn, ma fududa wixiisa inuu haysto, meeshuu doonaba dunida ha ka joogo. Qofka galbeedka yimina, waxaynu nimi bii'a ama degaan, environment dhisan oo dowlad iyo system iyo nidaam leh, innagoo afraad oo qaybqaybsan oo keli keliya. Su-aasha isweydiinta lena waxa weeyaan oo u baahan inaynu aada isu weydiinno: ma waxaynu u nimi inaynu wax wax ku beddelanno, mise waxaynu u nimi inaynu wax kororhsanno? Yani waxaynu u nimi, maalan, waxa quraynu la nimi waa diinteennii iyo nafteenna iyo carruurteenna, faamiligaagii oo dhaqan iyo af iyo diin haysta. Marka ma waxaynu u nimi inaynu wax beddelanno oo maalan diin, dhaqan, af, waxa intaynu beddelno aynu wax kala qaadanno, mise waxaynu u nimi inaynu waxeennii wax ku darsanno, oo hadafkeennu wuxuu ahaa intaadana hayso, in shaa Allahu in kalena ku kororso, ku siyaadsa? Keebuu ahaa? Waayo mid kasta waxba ka ratibmaya. Sideedaba qolada sociologygu waxa ay tilmaamaan qofka bini aadamka ah huwiyadiisa, identitygiisa, afkiisa, dhaqankiisa, diintiisa, wuxuu aaminsan yahay iyo bulshaduu la nooliyey.
Waxay aaminsan yihiin hadday isku mid noqdaan, qofkaasi wuxuu ku noolaada, bay dhahdaan, fii sacaada wa raaxa wa itmi'naan ilbaal, xasilooni, deganaanshiya, rayrayn iyo badhaadho. Waa markuu qofku waxa uu rumaysan yahay, siduu fakerayo. Masale markaynu waddankeenni joognay, waxaynu la noolayn waddan afka aad la wadaagto, diinta aad la wadaagto, dhaqanka aad la wadaagto, wax walba aad la wadaagto. Marka inaad adigu ama diinkaaga ilaashato ama ilmahaaga diintiisu ay ilaashanto, aqalilmajhuud waxay dhahdaan, effortka ugu yar, juhdiga, tamarta ugu yar iyo wakhtiga ugu yar baad gelinaysa, maadaama aad bulshada wadaagtaan dhaqan iyo diin iyo afba. Bulsho kastaana markay bulsho tahay ee dhisan tahay, huwiyadeeda ama waxay aaminsan tahay ama diinkeeda waxa ilaaliya kow wasaarad dhanoo dowladdu u samaysato, wasaaradda waxbarashada la yidhaaho. Waxaa kaloo ilaaliya iclaamka waddanka, media, TV ha noqdo ama raadiyo ha noqdo ama jariidad ha noqoto ama media waddanku leeyahay, mainstreamka. Waxaa kaloo ilaaliya nidaamka iyo qaanuunka iyo systemka waddanka. Haddii inta aad ka soo gudubto, waxaa ku qabanaya maxay? Qaanuun baa ku qabanaya. Marka waa ummaddu markay caynkaa u dhisantahay. Haddaba marka aad timaaddo adigoo qof qura ah ama laba ah ama tobanaan qof oo kala gedisana, aad u timaaddo bulsho sidaa u dhisan, bulsho dhaqankeedii, afkeedii, schooling systemkeedii, miidiyaheedii, waxbarashadeedii, qaanuunkeedii u dhisan yahay, ghariib aad ku tahay, stranger yimi aad tahay, aad se rabto waxaagiina inaad ilaashato, waxna ka kororhsato, waa qof iyo bulsho markaa iska hor yimi. Laba shay baad dareemaysaa, bay leeyihin. Kow, ghurba, ghariib inaad tahay. Ka labaadna waxay dhahdaan challenges, waxyaabaha kaa hor imanaya inay wax xooggan yihiin. Haddii aad rabto markaa inaad maintain garayso, inaad haysato waxaagii, waxna kororhsatid, lama mid ahaa markii aad ku noolayd bulshadii ay isku dhanka u socoteen. Marka kan waxaad u baahantahay, bay leeyihiin, wakhtiga ugu badan iyo xoog iyo xoolaha ugu badan inaad geliso waxaagii hore saad u xejin lahayd, intaa kadibna aad ziyaada soo hesho. Qurbadu waxaa dhici karta inay kathratu shubahaat tahay, muctaqadka iyo waxa la aaminsay inuu aad u kala gedisay iyo shubha badan, wax badanoo ku shaki geliya diin ahaan inay kugu soo biirayaan. Ama waxaa dhici karta inay tahay kathratu shahawaat, wax badan oo shahwaati nafsigaaga kiciya, mansabdoonkaaga, lacagdoonkaaga, baahiyaa bini aadamkee kala gedisan, wax badanoo hor orda. Asal ahaana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah." Wain tutic akthara man fi lard, dadka inta badan haddaad maqasho, jidka Ilaahay bay kaa luminayaan. Qola sociologynuna dee maanta waxay noo tilmaamaan bulshooyinka elite group yar, koox yar baa hogaamisay bulshada weyne, xaggii loo kaxeeya unbay u dareertaa, dhanka loo wado uun. Waa sheep herd theory bay yidhaahdaan, theoryga xerada xoolaha. Waxay dadkaba ka dhigeen inay dad xero ku jira ay yihiin, xoolaha uun xaggii loo sahangeeyo ama loo kaxeeyo u dareera kolba inay yihiin. Ilahina wuxuu le: "Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah." Haddaba su-aasha kooban waxaynu leenahay laba doorasho, laba khiyaar oo quraynu haysana, mid saddexaad ma jiro. Laba khiyaarun baa yaalla, laba doorasho, options haysaa, yani waa laba un: inaad waxaaga ilaashanayso sidii aad u ilaashan lahaydna, inaad caqligeedii, xooggeedii, tamarteedii keenaysid, dheeraadkana markaad raadsanayso. Kaasi waa option.
Optionka kale waa inaad iska noqoto oo wixii awal baad ka soo qaxday dee challenge buu ahaayee kaa aad waajahdo, malakaasaa ka fudud kani. Waa labada mid saddexaad ma jiro. Ka saddexaad dee waa inaad dhimataa, ka saddexaad waa inaad milantaa, waa inaad diin iyo dhaqan iyo afba weydaa. Kaasi isagoo option maaha. Markaa qofka bini aadamkii markuu xisaabtamayo kaasi ma aha xisaabtan. Ee waxa xisaabtanku uu yahay labada challenge keebaad u diyaartay inaad waajahdo. Noloshu alxayaa kullahana waa challenges. Nolosha gebigeedu waa caqabaad. Nolosha fadhiga cid ku dherigtaa waa yartay. Noloshu waa dadaal iyo caqabad la rabaa in laga tallaabo. Ee keebaad diyaar u tahay? Ma inaad kan ka tallawdo caqabadiisa, waa waxaagana inaad haysato waxna ku darsatid, mise waxaad diyaar u tahay wararkan waxba ku hayn keeni maysida inaad xaggaaga iska qabato? Oo dee taa lafteedu ma fududee, challenges baa yaallay, wax la cunaa la raadinaya, dhaqaalaa la raadinaya, nabad baa la raadinaya, challenge kale xaggaana yaalla inaad kaa waajahdo. Labada challenge ama labada caqabadood keebaad diyaar u tahay inaad waajahdo weeyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tajaaribtii ummadii hore iyo wixii ku dhacay iyo siday qaar diintooda u haysteen iyo qaar siday u milmeen. Waxaa kaloo qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa qurbadii koowaad ee muslimiintu siday uga baxeen. Marka tajribo ka horraysay islaamkan aynu hadda haysanno oo taariikhiya qur-aanka way ku taallaa. Waxaa kaloo qur-aanka ku yaalla tajribadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii, oo dee iyaba dhul muslim may joogin. Yani nebigu markuu soo baxay Maka dee gaalaa deganayd, Madiinana gaalaa deganayd, Carabina gaalay ahayd. Midhmidh baa dadka u islaamay, dhowrkaa qof oo u islaamiya isagu waxay ahaayeen mujtamac yaroo koobanoo ku dhex nool mujtamac ka gedisan oo diin ka gedisan haysta. Afka way wadaagayeen, laakiin dhaqan iyo diin ka gedisan oo jaahiliya ah haysta. Marka lababa waxaynu u baahanay inaynu wax ka baranno taariikhdu qur-aanku ka warramayee ku saabsan dadkii mashaakilkaasi qabsadee ka soo baxay ama ku dhacay, inaynu si fiican u daraasayno. Saxaabadii nebiga iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gurbat alislaami aluulaa siday uga baxeen. Waayo altamasuku biddiini waalictizaazu bih fii waqti alqurba arrin fudud maaha. Walidalik ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa Saxiix aljaamic saqiir can Anas ibni Malik xadiis ka soo arooray: ya'ti cala annaasi zamaanun alsaabiru fiihi cala diinihi kaalqaabidi cala aljamr. Meeshuu inuu challenge yahay buu nabigu tilmaamaya. Dadka wakhti baa ku iman doona qofku diintiisa inuu haysto oo ku dheganaado ay la mid tahay nin dhuxul haysta. Yani dhuxul daba inaad qabataa waa challenge adag. Wakhti ay sidaa diintu ku noqon doontaa iman doontaa. Ama xadiidka Ibnu Mascuud warinaya: ina min waraa'ikum zamaanu sabrin litamasuki fiihi ajru 50 shuhadaa minkum. Maalmaha dambeeya qofku diintiisa inuu ku dheganaado uu la mid yahay 50 idinka id ka mida buu nebigu u tilmaamayay. Sida awgeed qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo qur-aanku ka tilmaamaya. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii oo iyana culammadu badhleeyeen nebiye markii dambe noqdeen. Ambiye badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud ma aha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiye badanoo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil waxaa ka mid a a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale.
Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: "Waqatacnaahum fi lardi umama." Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi, dhulkaa lagu faafiyey. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwaa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun miluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu alkitaabi an laa yaquuluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu uhi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Inagoo dhul muslim deganoo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxalla. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii ula joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaana qofka bini aadamkaah wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolahaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhsa. Dhallinyaradu wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilaahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun milu ya'khuduu. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhan insha Allah Ilaahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladdu timaadaba Ilahay leeyahay mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalkaa war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxeen? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafi. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay, markaan waddada saxaya. Wain yaatihim caradun milu ya'khuduuh baa Ilahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilahay yidhi. Ilahay markaa wuxu uhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhiro inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajirkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan in shaa Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhaba altamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaa idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culammadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka u soo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadkoo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horraysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.
Aayaadka ugu horeeya waa Suuratu Mudathir. Aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastaktir walirabbika fasbir. Waa Suurat Lmuzammil, aayaadka ugu horeeya: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheeginay, si xooggan loogu sheegay. Yacnii dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra', uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dheggaadha uu sii daayo uu leeyahay iqra'. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi altacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay hadihi almasala waxaa la rabay bay leeyahay fii qimati alintibaahi waasaxwa, in arrinka soo socda wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horreeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay mas'aladan tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi waalcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdeen. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo gruubkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, kacoo dig, kacoo diin sheeg, rabbigaana weynee. Wa hiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel. Waarujsa fahjur, xumahana ka hijrood. Walaa tamnun tastakthir, waxaad waddana Ilaahay dartii u wad, xoole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin. Walirabbika fasbir, jidkaa haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye, sabir oo adkaysaa la leeyahy. Yani waxa lagu bilaabo Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam waaba aayaadkii labaadee ku soo degay sida culamo badani qabto. Cilmigii ugu horreeyey intuu leekaa waa iqra' iyo waxoogaa riyooyina, cilmi intaasuu hayay. Haddana iyadoo cilmigu intaa ku kooban yaha waxaa la yidhi maxay? Mabda'a faafi, mabda'a bilow. Idan waxay idhaahdaan khayru difaac, si laysu difaaco waxa ugu fiican bay idhahdeen adigu weerar gasho, in adiga marka lagu arko la yidhaha war waa kii wadaadkii mudiin sheegay xagga inooga diro. Adigu inaad tahay qofka wax raadaynaya ee isku dayaya dadka inuu raadeeyo. Laakiin insaanku dhibta tirada badanle uma adkaysto ilaa iyo inuu Ilaahay xidhiidh dhab a la leeyahay mooyaane. Saa awgeed baa waxaa la yidhi yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ila qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil alqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawlan thaqiila ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila wadkur isma rabbika bukratan. Okay, Ilaahay wuxuu leeyahay kan isduuduubayow kac, kaysdadayow baa la yidhi, kacoo Ilaahay isu taag. Markaad dhibi ku qabsato nolosha caadiga ah.
Haddii adigu aad iska qaadi kari weydo, maxaad samaysaa? Sida normalka bini aadamka lagu yaqaano waxa weeyaan inuu fakero asxaabtiisii, ciddii xidhiidhka lala ahaa: war maanta yaad mushkiladan yaa ku caawin kara? Maalan problem dhaqaalaa kugu dhacay. Marka koowaad aad mushkiladda xallili karay, waxaad soconaysaa bartalo yaad wax ka soo amaata ama wax ku siiya. Marka maskaxdaada markaaba waxaa ku soo degdegaya midharhkii xidhiidhkiinu uu fiicnaay ama hanti haystay ama wax ku dhaamay ama caynkan inaad tidhaahdo, war bal waxay amaahimo. Inaad wax ka weydiiya, inaad wax ka heshaba waa suurtagal. Qofka muslimka ee dhabta ahi markay dhibi ka hor timaado, xalka koowaadee uu raadiya waxa weeyaan rabu samaawaati walardi inuu xidhiidh la sameeyo. Man biyadihi malakuutu kulli shay, Ilaaha gacantiisa wax waliba ku jiraan, albaabkiisa inuu garaaco. Saawgeed baa Nebi Maxamed markay dhibtu ka hortimi, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila. Kan isdadayow, kan isduuduubayow, kac habeenkii intiisa badan in yar mooyaane, nuskii ama wax yar ka yaree baa layidhi. Maxaa lagu cileeyey? Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila baa ilaha yidhi. War culus baa lagu dhiibayaa. Dacwadan iyo diinkan iyo qur-aankan iyo sistamkan inaad qaaddaa arrin fudud maaha baa Ilaahay leeyahay. War culus baa lagu siinayaa, laakiin warkan culus waxa kuu fuduudinaya waa maxay? Xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay. Kullamaa xidhiidhkaynu Rabbi la leenahay uu daciifo, isbeddelka nolosheenna xagga xumi wuu degdegayaa. Mar kasta uu xoogaysto xidhiidhkaad Ilaahay la leedahayna, xejisadaad xejisanaysa diinkaaga iyo waxaagu wuu xoogoobaya. Idan aayaadka markaan isku soo daro, anigoo raba inaan ra'yi guudun ka tilmaamo koobo, waxa weeyaan in wax la barto oo diintaada can cilmin aad ku sugnaato, waayo shubahaadka kama jawaabi kartid ama ma ka noolaan kartid cilmi mooyaane. Shubhada daliil baa kaa riixi kara, haddaanad daliil haysanin waad jabaysaa. Idan cilmi inuu yahay laabud. Shahawaadkana xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay badnidiisaa riixa, inaad Ilaahay xidhiidh badan la yeelato. Faafinta diintuna environment bay kuu abuuraysa aad ku dhex noolaan kartid, inaad diinta faafisid oo markaasi aad faafisid. Saxaabadii iyo nebigii markay masaa'ilkaa ku adkaysteen, noloshu umay fududayn, nolol adag bay la kulmeen. Qaar la torture gareeyo, qaar la dilo, qaar tortureka ku dhinta isagoo Nebi Maxamed arkaya calayhi salaatu wasalaam, qaar torture lagu dilo saxaabadiisii ka mid a, qaar sidii loo torture garaynayay iyagoo tii u dambaysay ee laga sii daayo. Nooc walba way yeesheen. Haddana Ilaahay wuxuu leeyay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila baa Ilahay yidhi. Mu'miniinta waxaa ka mida rag ka run sheegay waxay Ilaahay u ballan qaadeen. Soo qadiyatu sidqi dan kalama hadlayn. Ka run sheegay wixii maxay ballan ay Ilaahay la galeen. Fa minhum man qadaa naxba wa minhum man yantadir baa layidhi. Waxaa ka mid ah qaar sidaa ku dhintay iyagoo jidkii ku taagan iyo qaar sugaya waddadaas inay hayaan. Ilahay markuu saxaabadaa tilmaamaya, waxaa lagu tilmaamay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami alsalaati wa iitaa'i zakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waa rag baa Ilahay leeyahay kuwaasi aanay mashquulinin tijaarada iyo bayca iyo waxgadista iyo baacmisha, lacag xoogsigu ama adduunye xoogsigu aanu ka mashquulinin can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, iyo wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa, salaadda ogisteeda. Marar badan waxaa idhahdaa su'aalaha soo noqnoqda had iyo goor waxaa ka mid ah salaadda iyo shaqada, salaadda iyo shaqada. Sheekh, dee shaqadii maxaan sameeyaa? Salaaddii baa caynkan, salaaddii baa cayn. Waayo shaqada xaggeenna muhima, laakiin tan kala agteenna ah ta qiilka loo raadiya. Shaqada qiil u raadin maysid iyada, shaqada waa shaqo. Waxaa u baahan in qiil loo raadiyaa waa maxay? Waa salaadda iyo saa loo tukanayay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa qolada tan waxaa lagu sifeeyey inay yihiin rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Maalin bay ka cabsanayaan. Daad shaqada in lagaa eriyo, dhaqaala daraad ka yar cabsanaysaa, laakiin qoladani waxay ka cabsanayaan Maalin qalbiyada iyo garaadka iyo indhuhu iyo wuxuba gelgelmaan. Cabsida maalintaa ka haysa daraaddeed, mar kasta iyaga waxa priority-ga ule number one ah cibaadadooda iyo kuwa kale. Marka waxaan leenahay, kow, ahlu kitaabkii hore hadday gurbada waxay kaga baxeen baynu kaga bixi karnaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun waladiina yumasikuuna bilkitaab, kitaabka kuwii qabsanaya. Waxaynu kaga bixi karnaa baynu leenahay wixii saxaabadii Nebi Maxamed kaga baxday calayhi salaatu wasalaam, iyo Rasuulullaahi Muxamed, iyo qur-aankii koowaadee nebiga ku soo degay siduu u tawjiihiyey, xagguu u diray. Waxaan kaga bixi karnaa baynu leenahay marka aynu garanno waxaynu haysannaa waxa inaga maqan inuu ka qiimo badan yihi. Alictizaaz biddiin, yacni ma waxaan raadinayaa qiimo badan mise waxaan haystaa qiimo? Bini aadamku markuu wax iibsanayo ama wax gadanayo, waxaad wax ku raadisaa maxay? Dee waxa qiimaha badan le inuu xaggaaga soo maro. Shay taafiha ma iibsatid, waxaan qiimo ku joogeen ama waxa ka ma rabtid. Nolosha ma diinkaa qiimo badanoo aynu ilaalinaa mise waxyaabaha kale? Ilahay wuxuyna baraya inaynu diinteenna muctasiin, kuwa ku faanoo xejista, maaha kuwa xejiyo qura. Xejinta waxa laga yaabaa inaad tidhaahdo ilaali, laakiin haddaynu salaaddii qabanno, waa salaadda iska tuko, laakiin dee bal meelaha aan lagu arkayn iyo su'aalu waa musqusha ma lagu tukan karaa iyo meelaha ma lagu tukan karaa iyo gaadhiga adigoo wado kursiga ma iskaga tukan kartaa iyo meelahaasay su'aaluhu badan yihiin. Laakiin alictizaazu biddiin uu ka gedisan yahay. Diinta hadda inaad muctas ku tahay, saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. War cize iyo sharaf wax ale baa Ilaahay leeyahay, Alle iyo rasuulkiisa iyo inta raacday. Munaafiqu se ma fahamsana. Taasi maxay keensanaysaa? Saxaabadii diinta haysay bidhbidhka noloshu ma niyad jabinin. Maalan, dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid ah xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Bershiya, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madaa'in waa Baqdaad dhinaceeda, kama foga. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kunoo gaalaa iyo soddoneeyo kunoo saxaabaa baa ishortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatu lmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo, jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal baluu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan, mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay, dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degin. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidha. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xagguu soo dhaco. Waxay yidhahdeen, boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi, boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi, Rustam ninkii wuxuu leeyahay anugu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waa iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi, maca hubkiisa soo daaya. Isagoo wixiisii situu soo galay. Su'aal baa la weydiiyey markaa: maa jaa'a bikum? War maxaa idin keenay? Ma abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo, maxaa idin keenay? Saxaari uga timaadeen. Wuxuu ugu jawaabay, Allahu ibtacatanaa linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaannu ka saarro dadka ciddii uu doono addoommahays addoonsanayaanoo Ilaahay addoomma u dhigno. Waxaan u soconnaa buu ley inaynu bini aadamka xorayno, makhluuq makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyay. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaannu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaa kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbatyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaan waxaa kala fiican cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinaya, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo u socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladdiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna ina leeyahay xataa haddii sida kaloo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhaha, murugoonnina, idinkaa korreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa korreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbayay say u muuqdeena, markii Bayt ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Bayt ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiiruulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay. Abu Cubayda Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Bayt ilmaqdes inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyoo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabaddii uu fuushanayntii Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhoweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yasuranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidaan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa midaan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda adigoo kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahay, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kuu muuqda amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin, dad aad u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfay, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobayna. Waxaynu uga dan leenahay, qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado.
In wax ka maqan yihiin inaanu ogayn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taas waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi: fastamsik bialadii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay. Wainahu ladikrun laka waliqawmik, Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa laguu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wuxuu ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita. Man kaana yuriidu alcizata falilahi alcizatu jamiica, aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Marka waxaan leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore Ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen, inaynu kaga baxno wixii saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga baxday, inaynu muctas ku ahaano dad ku faanaya oo aan qarsanaynin diinta tan inaynu noqaano. Wixii inala kulmo markaa markaynu waxaan sheegayna macnaheedu ma aha noloshoo dhan baa iska fududaanayso, gaal ku dhibi maayo nolosha wax maya. System dhan oo dhisan oo waxaan ka soo horjeedaynuu nimi. Laabud min tadxiya, waa laabud in culays kaa hor imanayo, challenges ay jiraan oo dhib ay jirto, laakiin waa maxay taxadiyaadka? In geesinimo iyo sabir lagala hortago. Geesinimadu goob dagaalo qura maahee, geesinimada adabiga ah baa ka run. Kelimatulxaq inaad mar kasta ku dhawaaqi karto, waxaaga inaad muujisan karto, inaad ku dhiiran tahay mabaadi'daada inaad xejisan karto. Walidalik baa Ilaahay reer Banu Israa'iilkii hagaagay wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ya ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayo baa Ilahay yidhi sabra oo la sabir dhigta baa la leeyahay. Mashaakil kugu badan doonaayo, waa bini aadam, waxaan kaloo idinka hor imanayaaye yo idinka sabir badinin baa Ilaahay leeyahay. Waraabituu fii thuquurikum, goobaha aad ku jirtaanee dhufaysyadiinana xejista, Ilaahayna ka cabsada, waa guulaysan doontaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Intaa kadib waxaynu u baahan nahay nooc min alxikma, nooc min alxanaka, nooc min allabaaqa, nooc min alrifq, iyadoo mabaadi'da ku xejisanayno haddana inta aynu si fudud wax u wadi karno inaynu u wadno. Marka qofka la yidhaha diintaada xejisa, dadka barhba u fahmo uun cunfi iyo dagaal iyo qallafsani iyo insidhamaqiiq meel kasta kala horta. Sidaasna ma sax maaha. Waxaagii hayso, xejiso, laakiin dee martaa tahay usluubna u noolow. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira wamaa yadakaru ila ulul albaab. Caaisha ayaa waxay sheegaysaa xadiiskii sheekhaynku warinayaan, walaa nebiga u timi iyagoo dee ku jeesjeesaya oo caayaya. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: "Assalaamu calaykum." Assalaamu laamkaa laga boodaya, laakiin waxaa la iska dhigaya in iyadii la yidhi assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa geeriye korkaaga ha ahaato, waa habaar. Assalaamu calaykumna waa Rabbi ha ku xifdiyo, nabadgel iyo wanaag korkaaga ha ahaato. Assalaamu calaykumna waa mowd iyo geeriyo balaayo korkaaga ha ahaato. Dabeetana Caaisha intay cadhootay markiiba waxay tidhi: "Bal wacalaykum assaamnu wallacma." Idinka cadhada Alle iyo geeridiis iyo nacdashiibu korkiinna idinka ha ahaato, bay tidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo kuwanna maqlayay wixii ay yidhaahdeen, Caaishana maqlaya waxay tidhi, ayuu Caaisha haddana tala siinaya. Wuxuu leeyahay: "Caaisha, ina Allaha rafiiqun yuxibu alrifqa fi lamri kulli." Caashaay, Ilaahay waa rafiiq, waa ku si dabacsan dadka u dhimriya. Yuxibu alrifqa fii wax walbana in si dhimrisan loo sameeyo ayaa Alla jecelyahay subxaana wa tacaala. Caaisha waxay mooday Nebigu inaanu maqlin malaa dhimirdhimirtani waa warkii baanu maqlina. Awalam tasmac maa qaalu, waxay ku hadlayeen miyaad maqal Ilaahay rasuulkiisiiyo? Qad qultu wacalaykum buu nebigu yidhi. Waa maqlay, yani wacalaykum un baan idha u soo gaabay. Waxaan uga dan leenahay xadiidka riwaayadda Imaamu Muslim waxay tilmaamaysaa in Allaha tacaala rafiiqun yuxibu alrifqa wa yucطi cala alrifqi ma laa yucطi cala alcunfi wama laa yucطi cala ma siwaah. Riwaayad kale oo Imaamu Muslim warinayaan rajaynaya iyaduna waxay sheegaysaa: calayka bilrifqi wa iyaaka walcunfi walfuxsh, ina alrifqa laa yakunu fi shayin ila zaana walaa yunzacu min shayin ila shaana. Waxaan uga dan leenahay uun caqiidadeenna iyo mabaadideena iyo akhlaaqdeenna iyo dhaqankeenna dhammaantood aan xejisanno. Taa macnaheedana lagama fahmayo cunfi iyo mashaakil kale aan abuura lagama fahmayo, ee waxaa laga fahmayaa uun inaynu caqiidada islaamiga iyo dhaqanka islaamiga inaga dul muuqdaan. Qadiyadda kale aan tilmaamaya waxa weeyaan waa inaynu kala garannaa maxaan qaadanaynaa, maxaan ka tegaynaa. Waa inaan kala garannaa miyaynu maydhmaynaa, waynu baaba'aynaa, dawabaan, mise indimaaj. Halkan markaad joogtaan erayaa laydiin sharxa la yidhahdo maxay? Assimilation iyo integration. Dadka barh bay yidhahdaan ghetto bay galaan, qaarna way assimilate gareeyaan, qaarna waa u dhexeeyaanoo waxay galaan maxay? Integration. Ghettoga waa intaad meel isku qafilso, xero yareer wax walba may tidhaahdo. Taa dee adigunbay kaa suurtagaltae, yararkaaga iyo islaamaaga waxaaga kan kama suurtagalaha. Haddaad dee meel isku qafili karaysana kaagii baa kuu roonaa inaad isku qafisho, waanad xaggan u soo bixin. Ku darsankuna dee waa adoo dhintay oo iska milanku. Waxaa soo hadhay waxay iyaguna inagu wacdiyaan inanaan u baahnay inaynu fahmno la yidhahdo integration. Meel walba waxaa la leeyahay integration, integration. Politicianskiiyo nimanka siyaasiyiintii, bulsho kastoo homogeneous way ka fududay bulshada kala gedisan. Tacadudku iyo noociyaadka kala gedisan waxyaabaha qaarkood way ku fiican yihin bay dhahan, laakiin siyaasiga uma fiicna. Siyaasigu wuxuu jecel yahay dad isu aragti oo isku dhan u jeedo, dee dhan qura wada kaxeeyo, laakiin dad geesale way ku yara dhib badan tahay. Marka iyagu integrationka ay sheegaan inta badan saasuu u badan yihi. Laakiin adigu inaad integraysto waa sax, laakiin laba weedhood waa inaanu kala garannaa. Ma alfarq bayna altabaciya waalistifaada, bayna altaqliid waalcilm? Maxaa u dhaxeeya inaynu dameeridhaan raacday noqonno, ku dayanno oo wax walba ka qaadanno, iyo inaynu wax ka faa'iidno, aqoonna ka kororsanno? Wax weyn baa u dhexeeya. Wixii wax anfacaya ee aan diintaada ka hor imanaynin inaynu ka qaadanno weeyaan, laakiin masaa'ilka caqaa'idda iyo diinta iyo akhlaaqiyaadkeenna iyo cibaadaadkeenna waxayna inaynu ka tanaasulla maaha, inaynu ka tanaasulla maaha. Marka waa inaynu kala garannaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inay dhici doonto latatabicunna sanana aw sunana man qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Waxaad raaci doontaan buu nebigu yidhi waddooyinkii dadkii idinka idinka horreeyey, taaka taaka iyo dhudhudhudhun. Saxaabadii dee mintidka ahayd ee wax iska soo dhicisay ee dhulka xoraysatay ee caynkana buu warkaa ku leeyahy. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi weliba xataa low dakhaluu juxra dabbin latabictumuuh aw la dakhaltumuuh. Xataa hadday god masalugalay, god masacagalay hadday galaan, waa ka dabagelaysaa buu nebigu yidhi. Markaasa waxay dhahay: yaa rasuula Allahi, alyahuuda waannasaara? Ma yahuudiya nasaara? Qaala faman? Yaa kale buu nebigu yidhi, yaa kale? Maalin kaleo haddana nebigu wuxuu yidhi xadiidkan oo kale: sunana man qablikum baad raaci doontaan. Markaase waxay dhaheen: alruumu waalfurs, ma Romanska iyo Bershiyanka? Yaa kale buu nebigu ku yidhi. Ibnu Xajar raxmatullaahi caleyh markuu labada xadiis ba fasiraya wuxuu leeyahay wixii siyaasa dawliya iyo baabka ku saabsanna waddada Romanska iyo Bershiyanka ayaa raaci doontaa. Hadday noqoto bidaca iyo diin abuurka iyo waxaan kalena waxaad raacaysaa maxay? Alyahuuda wanasaara. Idan asalku muxuu xadiidkani inoo tilmaamaya? Wuxuu inoo tilmaamaya qofka muslimka ahi wuxuu kaga soocan yahay inuu garto yahuudiya nasaare muxuu kaga soocan yahay, Romans iyo Persian muxuu kaga soocan yahay, mabaadi iyo caqaa'id iyo diin baad kaga soocan tahay.
Maxaa wada leediin? Tajaarib alinsaaniya wixii ka tirsan bini aadamku wuxuu experienceku ku dhaxlay. Aqoontan la sheegayo dhaminteeda badani waa maxay? Waa tajaaribtii bini aadamku uu kala dhaxlay. Idan waxaynu qaadanayno iyo waxaynu ka tegayno inaynu garanno. Ilaahay markuu Qur-aan ka warramayo, ambiya Ilaahay ka warramay. Fii suurati Maryam baan rajaynaya, ambiya Ilaahay ka warramay, nebi hebel, nebi hebel, nebi hebel. Markii ambiyadaa Alla ka warramay ayaa Ilaahay isku soo duuduubo, wuxuu yidhi: "Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina min duriyati Aadama wa miman xamalna maca Nuux wa min duriyati Ibraahiima wa Israa'iila wa miman hadayna wajtabayna ida tutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya." Kuwaasi baa Ilahay yidhi waa kuwii Ilaahay u nicmeeyey ee duriyaddii Nebi Aadam iyo kuwii Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Israa'iil waxa ay dhaleen iyo intaanu hanuuninay baa Ilaahay leeyay. Ilaahay aayadkiisa markay maqlaan waa u khuduucaan oo waa u sujuudaan. Laakiin group kale, groupka nebiyada ka baxsan baa Ilahay tilmaamay haddana. Fakhalafa min bacdihim khalfun, group baa kuwaa daba maray baa Ilaahay yidhi oo waddadoodii ka weecday. Maxay sameeyeen? Adaacu asalaata waattabacuu ashahwaata fasawfa yalqawna ghayan. Salaaday dayaceen, shahwaatu nafsi wixii ay rabtay iska raaceen, kuwaasay naartay gelayaan baa lagu tilmaamay. Maxaan uga doon leenay marka? Ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna shaya. Waxaanu dan leenoo leenahay waa inaynu garannaa waxaynu haysanayno, waa inaynu garannaa tajaaribtii hore. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa duul wixii la rabay inay ka tagaan mooye wixii la rabay inay xejistaan ka dhacay. Oo maxaa ka mid a? Maalan Ilahay wuxuu tilmaamaya: "Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fainsalakha minha faatbacahu ashaytaana fakana min alghaawiin." Waxaad dadka ku akhridaa baa Ilaahay yidhi warkii kii aanu aayaadka siinay, mid diin garanayuu ahaa. Maxaa ku dhacay? Fansalakh, waa ka siibmay baa Ilaahay yidhi. Dabeetana shaydaan iyo groupkaasuu ku biiray. Kaa Ilaahay markuu tilmaamaya waxaa la yidhi famathaluhu, Ilaahay wuxuu markuu soo tilmaamay haddii Ilaahay doonayo qofkani de qof sugan buu noqon lahaa, waa kaa la soo sheegay. Waxaa la yidhi: famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Kaa tusaalihiisu eyg buu la mid yahay baa la yidhi. Eyga haddii la eryana carabka waa laalaadiyaa, hadduu iska fadhiyana carabka waa laalaadiyaa. Xoolaa kale sidaa maaha. Xoolaa kale markay kulayl iyo waxaa dareemaan bay hararyoodaan, markay se nabad qabaan dee ma hararyoodaan. Eygu laakiin mar kastaba isagoo carab laala. Kan waxa weeyaan hadday diin loo sheegiyo haddaan loo sheegin waa isku mid, ilaan marka horeba diin buu hayo uu ka baxay, waa kitaab xoor. Dee wadaad quri kitaab xoor maaha. Haddaynu waddadaa wada cararo, dadku waa wada kitaab xoor buu noqonaya. Ninba intuu hayuunbuu xoorayahay, nin salaad xoora iyo nin inka durugsan xooraba, ninba intuu hayuu xooraya. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegaya shaytaankoo qura maaha, dad mutarabisiinana inay waddada fadhiyaan, dad ugaadhsitaga oo jecel inay naga saaraan. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wadda kaiiru min ahli alkitaabi low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq." In badan oo ahlu kitaab ka midi waxay jecel yihiin baa Ilahay yidhi inay diintan idinka bixiyaan, iimaanka dabadii inay gaalnimo idiin celiyaan, weliba iyagoo uu xaqu u cad yahay maray wax garteen, xaasidnimo daraaddeed baa Ilaahay yidhi. Dee kuwaasina iyana waa joogaan. Marka waxa weeyaan wadcigii oo adag, shaydaanoo meesha jooga, qolo kaloo kuugu adhsanaysaoo meesha joogta, iyo adigoo labaclabacla ah haddaa is heshaan, dee arrinku waa khatar. Marka waa inaynu kala garannaa uun maxaynu kororsanaynaa, maxaynu aan dib ugu soo noqdo. Markaase waxaan ka bilaabayaa halkan waynu nimiye su'aasha ah, si fiican qof waliba uga jawaabo: ma waxaagii adigoo haysta inaad wax ku kororsataa baad rabtay, mise inaad waxaagii wax ku beddelato? Ninkii rabay wixiisii inuu wax ku kororsadaa, waxaad haysata diin baa ugu weyneedee diintii waa inaad xejisaa. Markaasaynu ka wada hadlaynaa adduun iyo wixii aynu kororsanayno. Taa haddii la waayo, waa waxaygii baan wax ku beddelanaya, adna caydhiya shaqaa lagu siin ee diinta iyo carruurtana waa lagaala tegi. Adna caydhiya shaqaa lagu siin oo nabadgelyo iyo waxaad ku noolaatay oo kale. Laakiin nabaddu waa maxay?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu inoo tilmaamayey haddii afkaartaad rumaysantay iyo bulshadu waxay rumaysan yihiin markay iswaafaqaan in nabad helayso, wuxuu nabigu yidhi: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ninka waa bariista isagoo nabad qaba, fii sirbi ay fii qowmi aw fii mujtamaci aw fii ahli, gurigiisi iyo reerkiisi iyo dadkiisii kuwaa bariista, yacni bulshadii ay isku wax aaminsanaayeen, ninka kuwaa bariista isagoo nabad qaba, kaasoo ah mucaafan fii jasadi, jidh ahaanna caafimaad qaba, cindahu quutu yowmi, maantaa wuxuu afka geliyana haystaa, kaa adduunkuba wuu ku dhan yahay buu nabigu tilmaamaya. Yacni kaasi wuxuu haystaa alamni nafsi walamni alcaqadi walamni alfikri walamni alsixi, waxay sheegaan oo dhan ay ka warramaan ayaa ku soo ururay. Laakiin ninka waa bariista fii gayri sirbi, gruubkiisi cid aan ahayn kuwaa bariista, ee mabaadi' iyo afkaar iyo caqaa'id kala gedisan la iskala hor yimaado, kaasi meel khataruu jooga. Marka su-aashu waxay tahay, haddaad rabtaan inaad waxaa haysateen wax ku bedelataanna, dee waa mas'ala. Haddaad rabtaan wixii ay haysateen inaad haysataanoo wax kororsataanna, waxaa haysateen sidaa u haysan lahaydeen caqligeeda wayna keentaan. Oo kow waa midnimo, inay isku xidhantiin. Laba waa juhdi iyo dhaqaale iyo xoog iyo wakhti dheeraada. Soomaaliya markaad joogtay intaad diinta ku bixin jirtay, hadda waa inaad labalaabkeed iyo saddex laabkeed ku bixisaa, hadday dhaqaalo tahay, hadday wakhti tahay iyo hadday effort tahayba, juhdi tahay, waa inaad ku bixisaa. Waa inaynu aqbalnaa inaynu invest garaysanno waxaynu aaminsanayn si uu u dhowrsoomi karo. Waxaa laga yaabaa in laga cawdo macallimiinta masaajidka wax dhigtaa oo dee wadcigaba lama socdaan ama si fiican uma garanayaan, kani waa caynkan. Dee you should pay haddaad rabto. Dee rabno macallinka dunida ugu fiican waa keeni kartaan magaaladiina tan, ama Masar ka keena ama Soomaaliya ka keena ama meesha doontaan ka keeno, waa keeni kartaan qof well trained ah, experienced ah, wax garanaya oo aad ilmihiina u dhibtaan waad keeni kartaan. Mid idinka wax idin bara, laakiin maxay u baahan tahay? Dee inaad invest garaysataan, inaad wakhti ku bixisaan. Haddaad tidhaahdo, "Wallaahi dee maalintiina waan soo shaqeeya, goormaan wax dhigtaa?" Dee waxaa joogantuun Soomaalidu doqon bay sheegaan, yidhi, "Waar maxaad u cadayan weyday?" baa la yidhi. Oo maalintiina geelaan raaca buu yidhi, habeenkiina waan seexdaa, goormaan cadaydaa? Yani isbuuxu ka cawday inaanu wakhti u helaynin cadaya, inaanu wakhti u helaynin. Wuxuu yidhi, "Maalintiina geelaan raaca." Dee teena waa caynka. Haddaad tidhahdo, "Maalintiina geelaan raacaa, habeenkiina waan seexdaa, goormaan diin bartaa?" Dee diin la'aan baa kule, wax iskale maaha. Idan haddaynu halkan rabno inaynu joogno, diinna haysanno ama dhaqan haysanno ama afkeenna haysanno, waa inaynu la nimaadno inaynu invest garayno wixeenaa sidii aynu u haysan lahayn. Oo haddaynu caqli ku invest garayno iyo haddaynu juhd iyo time ku invest garayno, haddaynu lacag ku invest garaynanaba, waa inaynu tijaabina. Marka inteenniina waa haysan karnaa in shaa Allahu, ziyaadadana waa raadcin karnaa. Wasala Allahu calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah.